Dhallinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada Togdheer, Saaxil, Saraar iyo Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xukunkii maxkamadda Hargeysa ku riday Boqor Cismaan Buurmadow, iyagoo sheegay in xukunkaasi ahaa mid aan sax ahayn oo u baahan in dib loogu noqdo, iyagoona sidoo kale taageeray shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi.
Xadhigga loo geystay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo ahaa boqorkii Geeska Afrika, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, horta waa nasiib darro. Kamaanaan filanayn in waxqabadkii iyo codkii aanu siinay inuu markiiba uu ku xidho Buurmadow. Waa mid horta cadaalad darro ah. Mayno weliba annagu dadka ma nihin saxaafadda ka qaylqayliya mar walba ee saxaafadda ka hadla. Waxaa na soo kiciyey waxaa weeye ee inteedaasoo dad isu keenay waxaa weeye cadhada noo geysay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Xadhiggaa in lagu raaligelinayo dad kale, annagu haddaan nahay dhallinyarada galbeedka Sanaag ka soo jeeda, ma aqbalayno mana yeelayno taa. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa inay xorriyaddiisu u soo celiso Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo si sharci darraa ku xidhan.
Waxaa weeye horta ugu horreyn waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga foosha xun ee lagula kacay boqorka nabadda, boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Run ahaantii xadhiggaas oo ahaa xadhig run ahaantii meesha loo soo maray iyo broseska loo soo maray uu ahaa mid aan waafaqsanayn sharciga. Waxaan leeyahay midho daray haddaan beri duduubun ku laqi jiray, doorkan waa hubsanaya dixi inuu kuwa jiro. Waxaa weeye doorkan wixii dambe waanu ka tashanaynaa xusbiga Kulmiye iyo
Inuu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow xorriyaddiisa u soo celiyo. Haddii loo soo celin waayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, xarigaasoo ama sharci darraa. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan kala hadlo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, ma wasiirka arrimaha gudaha tahay mise karbaash baa tahay, cid lagu karbaasho oo qof cid gaara lagu karbaasho baad? Haddii aad wasiirka arrimaha gudaha tahay oo amnigaad ka mas'uul tahay, waxaa jiray rag hore oo hadlay oo suldaanna leh oo boqorre leh oo Somaliland ma jirto yidhi oo ku dhawaaqayna dagaal beeleed ay gudaha Somaliland ay ka curin doonaan. Kuwaas wax ka soo qaban lahayd, Maxamed Kaahinow.
Muujino xadhigga sharci darrada ee ka dhacay shalay maxkamadda Hargeysa 26-kii bishii afraad 2018-ka, kaasoo shalay maxkamadda Hargeysa oo wax loo soo dhiibay uu u yeedhiyey boqorka, uu yidhi waxaa lagu xukumay 5 sano oo xadhiga. Runtii waxaan u arkaa waxaan sharciga waafaqsanayn oo ku ah Somaliland ceeb iyo sharciga Somaliland wax ceeb ku ah.
Beryahanba waxaa jirtay in gobolka Sanaag in si hoose aad moodo inaan looba ogoyn gobolku inuu horumar sameeyo. Inta badanna xukuumaddu waxay tidhahdaa gobolka Sanaag waa gobol dib u dhacay sababtoo dagaalaa ragaadiyey. Laakiin waxaan sheegaynaa in xukuumaddu ay mas'uul ka tahay ama xukuumaddaas ka dambeeya inuu gobolkaas dib u dhaco, sababtoo ah haddii ama shirkad ay horumar sameynayso dowladda cadaadis saartaa. Tan ugu dambeysay shirkadda Asli Maydi oo ah shirkadda keliya ee haatan u kacday gobolka Sanaag halkaana soo gaadhisay mashaariic badan ka waday, waxaa la saaray xayiraad mashaariic gobolka loogu sameeyey. Madaxweynaha waxaanu leenahay shirkadda u soo daa dadkii mashaariicda waday, waxay kaa haysay dad fara badan ayna dowladdu awood lahayn.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.